Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono raashinkii ay soo gaadhsiisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada Somaliland, iyagoo kaashanaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyagoo kaashanaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa waxa ay si wada jira deeq raashina oo dhan 100 qoys ay gaadhsiiyeen xarunta lagu daryeelo caruurta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo uga warbixiyey mas-uuliyiintii ka socotay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiintii hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka baahiyaha ka jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay doorka ay hay-addu ay ka qaadato caawinta dadka jilicdasan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Yuusuf Bakhiit Albaluushi oo ah ku-xigeenka madaxa Afrika ee Markiisu Banu Salmaan, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan deeqaha ay siin doonaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoona soo kormeeray dhismayaasha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, mas-uuliyiintii ka socotay Markis Banu Salmaan iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranku waxay 400 oo qoys oo raashin ah gaadhsiiyeen xarunta degmada Daarasalaam oo loogu talagalay in lagu afriyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Markis Banu Salmaan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.
Anoo ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, maanta goobtanan joogno waa degmada Daarusalaam. 400 oo qoys ayaa dadkii u baahnaa ayaa loo qaybinayey. Mahad gaara waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ku xigta maamulka degmada, annagoo raashinka markhaati ka ah ee toddobada item ah ee quruxda badan. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa boqorka Sacuudiga iyo dhexaltooyihiisa iyo dhammaan dadkii muxsiniinta ah. Si gaarana waxaan u mahadnaqaynaa si gaara ururka iskaashiga Islaamka oo runta ishraafkeedii iyo iskudubaridkeedii iyo hawl weyn oo lixaad leh ayay ka qabteen si ay hawshani suurtagal noqoto. Insha Allahu biidnillahi alkariim, goobo fara badan baa laga qaybinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Doctor Axmed oo runta madaxa mashaariicda oo ay sida waxaan soo dhoweynayaa isagoo runta gacan weyn oo mugle naga siiya hawshan.
Waxaan halkan u taagannahay aniga oo ah Axmed Faarax Muuse oo matalaya OIC, Sayid Yuusuf Bakhiit oo ah ku-xigeenka mas-uulka Markaz Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya oo Afrika u qaabilsan, maayarka degmada Daarasalaam Sayid Ciise Muuse. Waxaan u taagannahay qaybinta 400 oo qoys aan u qaybinayno cuntadan Ramadaanka loogu talagalay oo ay bixisay, uu bixiyey Markaska Malik Salmaan gargaarka degdega ah ee magaalada Riyaad ku yaala, ayna soo gudbisay ururka Islaamka xafiiskiisa Bariga Africa uu soo gudbiyey oo halkan keenay. Waxaanan ayna nalana kaalmaynayeen hay-adda ka hortagga kawaarista dabiiciga ah ee Somaliland. Cuntadaas oo ka kooban toddoba qaybood oo qoys walba uu helayo toddoba nooc: bariis iyo daqiiq iyo baasto iyo sonkor iyo faasuuliya iyo saliid iyo timir ka kooban, oo aan maanta halka kan ku qaybinayno. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala na solonsiiyey arrintan inaan gudanno. Waxaa kaloo mahad iskale oo kabacdi Ilaahay kabacdi Markas Malik Salmaan oo bixiyey cuntada tan oo ugu deeqay dadka sooman ee Somaliland, khaasatan degmadan Daarusalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo mahad iska leh gobolka Maroodi Jeex, degmada Daarusalaam iyo maayarkeeda Sayid Ciise Muuse oo halkan teer iyo xalayto ilaa maanta nala taagan qaybintii sidaan u qaybin lahayn dadka u gaarsiin lahayn.
يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تقديم السلال الرمضانية في أرض الصومال، ونحن اليوم حاليا في محافظة دار السلام. يتم توزيع 400 حصة على 400 عائلة، وسيستمر التوزيع في أرض الصومال في 6 مواقع خلال 3 أيام القادمة. نحن اليوم بإذن الله سننهي المحطة الثانية في أرض الصومال من محافظة دار السلام، ولا يفوتني أن أقدم الشكر إلى الجهات الرسمية في أرض الصومال بكل ما قامت به من تسهيلات لنا في الوصول وتوزيع المساعدات، والشكر الخاص أيضا إلى محافظ دار السلام الأستاذ عيسى على ما قدم لنا من تسهيلات وتعاون حتى وصول هذه المساعدات إلى مستحقيها.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Muuse Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Daarasalaam, waxaana uga mahadnaqay deeqda raashinka ah ee ay soo gaarsiiyeen Markas Banu Salmaan, iyagoo kaashanaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka kala socda hay-adda u qaabilsan dalka Sacuudi Carabiya caawimooyinka iyo dadka lagu taakuleeyo waxyaabaha ay ugu horeeyaan raashinadu, iyo hay-adda fulinaysa ee IOC iyo hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo ka hortagga aafooyinka iyo raashinka qaranka oo uu guddoomiyaha u yahay Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan noogu yimi xaruntii degmada Daarusalaam. Waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda raashinka ah ee sidaa wadajirka ay noogu keeneen. Deeqda raashinka ay noo keeneen tiradeedu waxa weeye 400 oo qoys. Waxay ka kooban tahay 7 qaybood oo isugu jira bariiskii iyo baastadii, sonkortii, daqiiqdii, timirtii iyo saliiddii. Runtii waxa weeye waa raashin dhammaystiran oo waxa weeye qoys ku filnaan kara muddada imika aynu ku jirno ee Rabadaan bartankeyga. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu leenahay haddii alla idhaahdo waxyaabo badan oo sida ay marka horeba noo sheegeen ay ugu talagaleen dadkan inay soo gaarsiiyaanna way jiraan haddii alla idhaahdo, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha aasaasiga ah ee adeegyada bulshada ay ka mid ka yihiin biyaha iyo waxbarashada iyo wixii kale horumarina ee waxa weeye uu ugu talagalay waxa weeye boqorka Sacuudi Carabiya inuu ku taakuleeyo waxa weeye ummadda Somaliland. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaa ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddada uu xilka hayey sameeyey furfurnaan badan oo waxa weeye aynu kula macaamilayno waxa weeye dowladaha waxa weeye Khaliijka Carabta iyo dhammaan ummadaha kale ee adduunka inagula nool. Madaxweynahana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye ummaddu mar kasta waxa weeye waxay u taagan tahay sidii iyaga laftigoodu wixii waxa weeye ay dowladdoodu u keento siday u soo dhoweyn lahaayeen. Mar kasta waxaynu ognahay in waxa weeye dadka jilicda sanle la taakulaynayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay barnaamijkan aanu maanta halkan aanu ku qaybintiisa aanu ku jirno. Waxa weeye annaga ka degme ahaan waxaa sharaf noo ah in degmadeedii waxa weeye deeqdaa intaa leeg lanoogu keenay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii alla idhaahdo ciddii waxa weeye deeqdaasi waxa weeye ugu nugleyd ee loogu talagalay inay u gaari doonto waxa weeye sidii marka horeba lagu soo bixiyey haddii alla idhaahdo dadka ugu jilicda san leh, dadka ugu baahan, dadka masaakiinta, agoonta iyo dadka aan waxba haysan inaanu dadka kala horreysiino siday u kala jilicsan yihiin haddii alla idhaahdo.
Dhinaca kale waxaa 400 oo qoys oo raashin ah la gaarsiiyey xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo loogu talagalay in ay lagu afuriyo dadka danyarta ah ee ku nool degmada Balligubadle. Waxaana halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Anoo ka socdo hay-adda kahortaga diyaargarowga iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo raashinka qaranka Somaliland, waxaan goobtan markhaati ka ahay annagoo la shaqaynayna maayarka degmada gobolka Hawd, Balligubadle, caasimadii gobolka Hawd, Sacaadat Almaayar iyo taliyihii iyo madaxdii oo dhan meeshooda joogta, 400 oo qoys oo la siinaya raashin deeq oo ka yimid Markas Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudiga Arabiya. Dadkaasoo runta aada u baahan oon ognahay inaanadi kafaynayn, laakiin insha Allah waa hordhac.
Gobolkuna sidaan madaxdii u sheegnay, Boqor Salmaan baahiyaad fara badan buu u baahan yahay xaggan biyaha iyo caafimaadka iyo dhakhtarka iyo hooyada iyo dhallaankaba. Mahad gaara waxaan u mahadinaynaa ururka iskaashiga Islaamka uu nala joogo walaalkeen Axmed oo madaxa mashaariicda ah. Waxaan kadaalika u mahadnaqaynaa walaalkeen Yuusuf Bakheet oo haysta madaxa Afrika qaybta Marka Salmaan, ninkaasoo in badan insha Allahu dalka mashaariic badan ayay noo ballan qaadeen. Waan ku soo dhoweynaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya walaalkay Axmed oo madaxa mashaariica ururka iskaashiga Islaamka. Falyatafadal mashkuura.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Axmed oo ka socday hay-adda OIC oo ay wada shaqayn leeyihiin Markiisu Banu Salmaan.
Waxaan maantayto halkan ka sii ambaqaadaynaa qaybinta raashinka loogu talagalay afurinta dadka ee Somaliland, degmada Balligubadley oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaan halkan ka sii wadnaa qaybintii cuntadaas Ramadaanka loogu talagalay oo aan maalmahan wadnay. Maanta goobta aan joognaa waa goobta Balligubadley oo gobolka Hawd. Waxaan halkan ku qaybinaynaa 400 oo qoys cunto loogu talagalay, halkii qoysna ay ka kooban tahay 90 kiilo uu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay cuntadaasi, oo bariis iyo daqiiq iyo sokor iyo saliid iyo faasuuliya iyo timir baan halkan maanta u taaganahay in ku qaybno. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, thumma hay-adda keentay oo cuntadan bixisay oo ah Markaska Malik Salmaan ama xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah ee magaalada Riyaad, oo uu nagala matalayo, halkan uu matalayo Sayid Yuusuf Bakhiit, ku-xigeenka madaxa Afriqiya ama Africa u qaabilsan. Waxaa kale oo aan nala halkaa nagala qayb qaadanaya guddoomiyaha ama maayarka degmada Balligubadley, Sayid Cabdi Imaam Jaamac. Waxaan kusoo dhoweynayaa ku-xigeenka madaxa Africa ee ururka boqortooyada xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah, Sayid Yuusuf Bakhiit Albaluushi.
Yuusuf Bakhiit Albaluushi oo ah ku-xigeenka madaxa Afrika ee Markiisu Banu Salmaan ayaa ka waramay deeqdan ka timiday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay in loogu talagalay in lagu afriyo dadka danyarta ah.
لا زال يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تقديم المساعدات الغذائية الرمضانية في أرض الصومال، صومال لاند. ونحن الآن في إحدى المحافظات لتوزيع مساعدات على 400 أسرة تحتوي على المساعدات الغذائية الأساسية. وهذا البرنامج لا زال مستمرا منذ بداية شهر رمضان المبارك. ولا يفوتني في هذه اللحظة أن أقدم الشكر إلى سعادة المحافظ عبدي إمام على ما لقيناه من تسهيلات وتنظيم في إيصال هذه المساعدات إلى مستحقيها.
Cabdi Imaam Jaamac, maayarka magaalada Balligubadle, ayaa isna ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta Markiisu Banu Salmaan iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranku.
Marka hore Ilaah baa mahadleh. Halkan waxaan mahad ugu celinayaa Markiis Boqor Salmaan oo soo bixiyey afurkan 400 oo qoys ka kooban, taasoo aad iyo aad dadku ay ugu baahnaayeen, dad sooman oo xoolina ka baxeen ay yihiin. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jirta kolley dhibaato fara badan way ka jirtaa gobolka oo abaaraha dadka soo baray, xoolihii ka baxeen. Hadday xagga mashaariicda haddaan codsiyo kale, waa wixii codsiga waan idiin soo gudbin doonaa. Boqor Salmaan waxaan leenahay horta Ilaahay meesha aad ka soo saartay meel ka wanaagsan ha kuugu bedelo adduunkaad ka soo saartay. Waan kuugu ducaynaynaa meel khayr qabta iyo janna firdowsan kuugu ducaynayna. Marka waxaan leenahay Boqor Salmaano, dadkan way kuu baahan yihiin, waana dad silcisan. Afurkaasna wuuna soo gaadhay, laakiinse waxyaabo fara badan oo jira ayaa jira, hadday caafimaad tahay, hadday dhalaanka iyo carruurta tahay, hadday xoolaha tahay, wax fara badan oo baahiyaa jira. Baahiyana waan soo gudbin insha Allah. Waxaanu kaa codsanaynaa Boqor Salmaanow, wixii baahiya jira codsigaa waanu keeni doonaa inaad noo tixgeliso haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nala damco.
Geesta kale, waxaa mashruucaasi afurinta ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka faa'iidaystay 400 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan degmada Sabowanaag si loogu afuriyo bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadleeyey afka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday Markas Ibnu Salmaan, halka guddoomiyaha degmada Sabowanaagna uu ka guddoomay deeqdaasi raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Anoo ka socda hay-adda hortaga u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka, waxaan mahad Ilaahay subxaana wa tacaala koob u jeedinaya, talabaad xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka insaaniga ah, xaruntaasoo runta raashin aad u fara badan oo 2500 oo qoys oo toddoba goobood ah oo gobolka Maroodijeex, maantana goobaha ka mid ah oo degmada Sabowanaag 400 oo qoys oo raashin aad u qurux badan, waana gargaarkii Ramadaan. Mahadnaq waxaan u jeedinayaa Markas Almalik Salmaan iyo ururka iskaashiga caalamiga iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag runta iyo shaqaalihiisii iyo staafkiisii. Hawl iyagaaba dee hawsha inta ugu badan qabtay, inta ugu badan annagu dee raashinka un baan keenay. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya walaalkay Doctor Axmed oo ah madaxa mashaariicda ururka OIC. Waa ururka dee runta dadaal fara badan sameeyey si uu raashinkan Somaliland u yimaado.
Anigu magacayga la yihahdo Axmed Faarax Muuse, kuna hadlaya magaca ururka iskaashiga Islaamka xafiiska Soomaaliya ama Geeska Afrika. Waxaan maanta halkan ka sii wadnaa qaybintii cuntada loogu talagalay Ramadaanka in la siiyo dadka tabaalaysan, mutaysan. Raashinkaas oo Somaliland laga bixinaya oo aan ka bixinaynay 25,000 oo qoys la siinayey, oo qoys walba la siinayey toddoba nooc oo raashinah, 2500, 2500 oo 2500 oo qoys, oo qoys walba la siinayey raashin ka kooban toddoba qaybood oo ah bariis iyo baasto iyo sonkor iyo saliid, bur ama daqiiq iyo timir iyo faasuuliya, toddobadaas. Goobta aan taagannahana waxa weeye waa goobta Sabwanaag oo 400 oo qoys lagu qaybinayo cuntadaas aan hore usoo sheegnay. Cuntadaa waxaa bixiyey ururka, waxaa bixiyey xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah ee magaalada Riyaad ku taalla, waxaana halkan soo gaarsiiyey oo fulinaya ururka iskaashiga Islaamka OIC ayaa fulinaya oo aan magaciisa ku hadlaya anugu. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey hawshan gudashadeeda, uma waxaan u mahad celinaynaa qoladii soo bixisay oo ah hay-adda Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex, khaasatan guddoomiyaha degmada Sabwanaag, Sayid Cabdullaahi Aadam Caabi.
استمرارا لمشروع السلال الغذائية الرمضانية، يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية توزيع المساعدات الرمضانية على إخواننا في أرض الصومال. ونحن اليوم في المحطة الأخيرة في محافظة سباوانج، حيث يستفيد من هذه المساعدة 400 عائلة تحتوي على المواد الغذائية الرئيسية لشهر رمضان المبارك. ولا يفوتني أن أقدم الشكر الجزيل إلى سعادة محافظ سباوانج الأستاذ عبد الله آدم على ما قدمه لنا من تسهيلات وتنسيق وترتيب، إضافة إلى المساعدة حتى في استخراج الشاحنات بعد أن تعطلت بسبب الأوضاع الجوية.
Waxaanu joognaa maanta degmada Sabowanaag, tuulooyinkeeda qaar ka mid a oo ah Balli Kaliil iyo Qoton. Waxaanu u qaybinaynaa raashin ay noo keeneen Markis Salmaan oo ka kooban 400 oo qoys oo noocyadiisa kala duwan ee raashinka inta ugu muhiimsan ah: bariis iyo sonkor iyo daqiiq, saliid, timir iyo faasuuliya. Waa raashin aad u fiican oo qiimo badan oo dhammaystiran. Kan oo ku yimi raashinkan iyo caawimadan oo ku timi kulankii ay kulmeen safiirka Sacuudiga ee u fadhiya dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankaa markii ay kulmeen ayaa uu ka dalbaday in dhibaatooyin iyo abaaro jira daraaddeed ay caawimooyin soo gaadhsiiyaan oo hay-adda Markis Salmaan ay soo gaadhsiiso Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Taas daraaddeed bay ku timi. Waa qaybtii ay degmada Sabowanaag ay doorka u heshay ama qaybta u heshay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hawsha qaranka uu hayo iyo sida uu ula socdo dhammaan bulshada Somaliland, siday qaybta baahan, qaybta biyaha u baahan, qolada raashinka u baahan, qolo walba waxay u baahan tahay uu amrayo, uu geynayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gobolka Maroodijeex, maamul gobolka Maroodijeex iyaguna qayb ku lahaa, guddoomiyihiisa iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamac Xaaji Axmed iyo Khadar Baaruud. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, guddoomiyaheeda Faysal Cali Sheekh, oo iyaduna hawl iyo qeyb laxaadle ku lahayd hawshan keenitaanka degmada Sabowanaag. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan mar labaadka iyo mar saddexaadka u mahad celinayaa Markis Salmaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kaga iman doonaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga qeybtiisa labaad intaynu ku kulmi doono waa soo jeedintii iyo habeyntii anigoo Xamse Qurbaaniya. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaad iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.